Naxaysa ee hooyo aaba halkay taagan yihiin garanaya maanta inuu inantaa yar soo kaalmeeyo.
8254014.
Waxaan ku yidhi adduun waxba ma taro, u duceeya.
Haweenweynaha reer Gabiley oo islamarkaasina gacanta ugu jirtay sanadkii ugu dambeeyey magafayaasha Liibiya ayaa waxa u kacay qaar ka mid ah haweenweynaha gobolkan Gabiley, islamarkaasina ka damqaday xaaladda ay ku sugan tahay Xamde Cumar. Xamde Cumar caafimaad ahaan aad bay u liidataa, islamarkaasina ma laha aabbo iyo hooyo iyo welibana adeer walaal midna ma laha. Walaal, adiga ayaa walaal u ah, adiga ayaa habaryar u ah, adiga ayaa hooyo u ah. U soo damqada dhammaanteenba aynu u kacno Xamde, islamarkaasina ciddii waxesha ah ugu soo dirto nambarka shaashadda kaaga muuqda amba ay nambarka ay ku yeedhinayaan haweenweynahan u kacay Xamda.
Aanu dhanayn majority inta naga maqana ay hawla nagaga maqan tahay inaanu garab istaagno walaashay Xamde Cumar Faarax oo ku xidhan dalka Liibiya muddo sanad iyo in ka badana. Waxaan ka codsanaa ummadda islaamka meel kastoy joogaan iyo inta afka Soomaaliga ku hadasha inuu qof kasta oo inantaa wax tari karaa soo caawiyo. Lacagta laga doonayaana tahay 20,000, 20,000 oo dollar. Haddii Ilaahay dhaa qof kasta oo arka muuqaalkayaga iyo sawirkeeda iyo wax kastoo inantaa ka turjumayana, qof kastaa wixii uu ku tari karo uu ku soo taro, kaan waxba ku tari karinna uu ducada ku garab istaagay inuu Ilaahay uu ka soo saaray cadowga gacanta ku haysta.
Haweenweynaha Gabiley annagoo ah waxaanu u baahannahay ciddii jidhnaxaysa ee ka naxaysa ee hooyo aaba halkay taagan yihiin garanaya maanta inuu inantaa yar soo kaalmeeyo, wixii uu heli kara uu ku soo kaalmeeyo, dal iyo dibadtiiyoonan kala reebayn, wixii magaceegiyo muuqeegaba garanaya ama islaamnimoba uga naxaya. Aad iyo aad waxaanu idinka codsanaynaa inaad aad ugu naxdaan wixii ay walaalnimo ah ee aad u tari kartiin.
Waxaan ku yidhi adduun waxba ma taro, u duceeya isto inantaa yar, insha Allah, bismillahi kariim.
Walaal, hor Ilaahay waxaan uga codsananaa muslimiintu inay dar Ilaahay usoo caawiyaan. Adduunka wax laysku taraa, aakhira waxba layskuma aha. 2 sanay ku dhibaataysan tahay, Liibiya ku xidhan tahay. Lacagta laga doonaya waa $20,000. Qof walaal lama bixin karaa ma jiro. Dhammaantiin waxaan ka codsananaa ummadda muslimka lambarada shaashadda ku qoran inay kusoo hagaajiyaan hadduu Ilaahay idhaahdo.
Ilaahay baa mahad ballaadhan iskale isugu keenay kulankan khayriga aynu ugu soconno walaasheen Xamde Cumar. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu Ilaahay ummadda muslimiinta ah meel kastoy joogaan uu u soo adeejiyo oo uu uga dhigo Ilaahay tii uu garab iyo gaashaanba uga dhigo muslimka Ilaahay ee muxsiniinta ah. Waxaan cod dheer cod dheer ku diraynaa oonu leenahay dar Ilaahay nagula caawiya walaashay oo halkaa ku xidhan oo ku dhibaataysan, xanuunno u dheeryahay, oon cid iyo ciirsi toona haysanin, oo ummadda islaamku garab ay u yihiin. Dhammaan muslimiinta waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa intii soo dirtay ee lacagta laga hayo waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran jasaa. Inta dambena waxaan rajaynaynaa inay garabkooga noqdaan Xamda. Waxaan kusoo xidhaynaa hadalka iyaga, lambarka lagu qorayo lagu dirayo lacagta waxa weeyaan 8254014, 8254014. Intaa wixii dheer shaashadda insha Allah idinkala socon doonta.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV.